Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu mararka qaarkood aragnaa in carruurta qaarkood markay hurdada ka toosaan ay oohin bilaabaan, waxaana dhici karta inaad arrintaa u aragto arrin iska caadi ah, laakiin waxaa jira waxyaabo lagu sheegay inay sababi karaan oohinta ilmuhu uu sameeyo xilligaas. Waxyaabaha la sheegay inay arrintani ku iman kartana waxaa ka mid ah mashaakil ka jira dhinaca qoyska. Haddii khilaaf uu ka dhex jiro qoyska, gaar ahaan hooyada iyo aabbaha, waxay mushkiladaasi saameyn ku yeelanaysaa ilmaha, waxaanay ku reebaysaa ilmaha werwer iyo xaalad caafimaad darro aan wanaagsanayn. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha carruurta ku keena in markay hurdaan ama hurdada ay ka toosaan isla markiiba ay oohin bilaabaan. Dhinaca kalena, haddii ilmuhu uu seexdo habeenkii isagoo qaba dareen baqdina, sida in looga sheekeeyo waxyaabo cabsi leh ama inuu daawado muuqaallo naxdin leh oo aanay xamili karin maskaxda ilmuhu, ayaa iyaduna keeni karta oohinta noocana. Sidoo kalena, haddii ilmuhu markuu hurdo uu dareemo gaajo, waxaa iman karta oohinta noocana. Isla markaana haddii ilmuhu markuu hurdada ku jiro uu dareemo qabow iyo dhaxan badan, waxaa iyaduna iman karta oohinta noocana. Sidoo kalena, haddii uu jiro xanuun ilmaha ka haya dhagaha, sanka iyo caloosha, ayaa iyaduna noqon karta sabab kale oo keeni karta arrinta noocana. Waxaana xaaladda ilmaha si dhow u fahmi kara oo ula socon kara waalidka, gaar ahaan hooyada. Waana in ubadku marka ay yaryar yihiin lagu tarbiyadeeyo dhaqanka iyo aadaabta wanaagsan ee ayna faraysa diinteena Islaamku. Waxaynu ognahay in carruurta yaryar xilliga ay hurdaan qaarkood ay isku kaajaan habeenkii, halka qaarkoodna markay kaadidu qabato ay toosaan amaba ay ooyaan si loo kaadi geeyo. Haddaba isku kaadinta carruurta ee xilligay hurdaan waxay ku iman kartaa waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha keeni kara isku kaadinta carruurta kuwooda ugu muhiimsanna waxaa lagu sheegay igfashan ku dhaca kaadi mareenka. Waxaa kaloo keeni kara calool istaag joogto ah oo ilmaha ku dhaca. Mashaakil caafimaad darro oo dhinaca maskaxda ka haysta ilmaha ayaa iyaduna keeni karta. Kaadi haysta ilmaha oo aad u yar amaba aad u yaraata ayaa iyaduna keeni karta. Waxaa kaloo lagu sheegay arrintan inay keeni karto haddii ay jirto mashaakil dhinaca qoyska ahi. Haddaba waalidka ay mashaakilkani haystaan carruurtooda waxaa lagula taliyaa arrimahan. 1. Inaanad tusin ilmahaaga cadho aad ka qaaday isku kaadinta ilmaha, waana inaad hubisaa in ilmaha laftiisa uu dareensan yahay inuu isku kaajo habeenkii. Waxaa kaloo lagula taliyaa waalidka inay ilmahooda geeyaan suuliga xilliga uu seexanayo in yar ka hor, iyo inay ilmaha baraan in marka ay kaadi qabato uu suuliga tago. Waana inay waalidku si dhow ula socdaan xaaladda uu ku sugan yahay ilmahoodu jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Haddii arrintani ay sii socotana, waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga ama kalkaalisada dhinaca caafimaadka si ay kaaga caawiyaan xal u helidda arrintan.